Wallaahi dhacdadan foosha xun ee ka dhacday magaalada Kismaayo waa dhacdadii ugu horreysay aan isleeyahay wiil hooyadiisa gacanta muxuu ahaayey sheeg gacantiisa ku gowrac, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, Maama Xaliimo Cumar waa ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Inkastoo warbaahinta qaarkood Facebookada ay wareegaysa saaka inay dhimatay, laakiin maamada hadda dhow ayay go'day. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allaha u waasiday. Wiilkeeda ee dhashay ayaa maamadaasi gacanta muxuu ahaay ii sheeg.
Maandeeq, wiilka ma madaxa looga jiray mise Ma madaxa looga jiray wiilka mise caadi buu ahaa, wiil dhalinyaraha oo caafimaad qaba?
yaa dilay? Wallaahi wiil qof waalan ilama arkeen. Waa markii ugu horeysa horta ani aan arko. Maamada waxaa ahayd qof qurbaha ka imaado oo daris aan ahayn oo qaraabo xiriir ku ahayd. Shalay ugu dambeysa galabta isla fadhina, maantana waa ka ugu dambeyn, waa waktigeeda dhamaaday sidii ay ku geeriyootay. Wiilkina qof xanuunsanayo lama arkeen, maanta ugu horeysay oo wiilkaas aan arka, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin badanaa maamada noo imaan jirtay oo israaci jirno oo isqaraabeysan jirno oo badaha iyo meelahaas dalxiiska, maama qurba jooga iska ahayd oo dalxiiska aada u jecleed, xeebaha iyo waxaas aan soo mamarsin jirnay.
Waa gartay. Wiilka marka haatan yaa gacanta ku haya? Miyuu baxsaday mise laamaha amniga gacanta ku dhigay?
Mada Booliska Jubbaland wiilka gacanta ku dhigay, waa uu xiran yahay. Dilka marka uu geystay waa la xiray.
Waa gartay. Miyaysan
Ani marka saa loo xiray oo wiilka booliska loo oo booliska ay gacanta ku hayaana guriga imaaday, maamadii oo nafta ku jirto oo muxuu ahaa ii sheeg oo barxadii jiifto guriga, barxadiisa jikadoo dagaalka ka bilowday, barxadda ayadoo jiifto yaan ugu tegay. Dadkii wax kasoo qaada kamid ahaa. Cisbitaalka hadda aan joogaa, way dhimata hadda dhaweed, dhimata duhuradii oo kale. Hadda insha Allah waa la dhaqayaa meedka, kadibna hadda waxaa la geynayaa muxuu ahaa gurigeeda runta la geynayaa.
Waa gartay. Ma guriguu ku dilay mise xaafad kale mise hooygeeda ayuu gowrac u geystay?
Maya, Guriga labadooda ku noolaa, ayada iyo wiilkaa ku noolaa guriga, ma garat?
Oo iyadu ilmo kale ma dhalin maamadu oo hadda la joogo?
Kale way jiraan, dibadday jiraan. Wiilka ayadaba dibadday ka imaadeen.
Waa gartay. Marka wiilka caafimaad qabkiisu waa wiil dhalinyaro oo bad qaba oo lagu ogeyn xanuuno dhimir iyo wax kale?
Wallaahi dad baa leeyahay wiilka waa iska xanuunsan yahay, laakiin ani maamada wiilka inuu xanuunsan yahay waxba nooma sheegin. Laakiin maanta waa qadar, wax walba waa qadar, adduunkan waaba wada qadar asiga dhanba. Marka Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Markii ugu horreysay oo qof bini aadan la qowracay oo aan dul istaagay noqotay. Wallahi xaaladeeda xaalad xun ay gashay. Alxamdulilah, waan fiicanahay, maasha Allah. Haddana ayadayaan sulnaa inaan gurigeeda runta ah geyno.
Waa gartay. Ma khilaaf baa jiray maamada iyo wiilka ka dhexeeyay oo ay ogaayeen dadka darisku?
Maya, saakay baa sheegaayay maamada iyo wiilka iskhilaafeen la sheegaya, kadibna maamadii u gacan qaaday, saas darteed marka ay ku imaaday inuu dilo.
Xilliga falku u dhacay marka masaakaya mise waa habeennimadii xalay?
Xitaa uu wiilkeeda la dagaalaan, sidaadaan wararka hoose aan ka maqlay cisbitaalka dad ay sheegayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay. Xilliga falku u dhacay waa xillima marka xaafadda uu ka dhacay se?
Wallaahi abaarihii 4tii oo wax dhiman ayuu falkan dhacay. Anagoo ka imaaday quraan oo caruurteeda qalanjabin xafladooda ka imaada oo usii socda magaalada oo gabar yar xanuunsan oo ani aan dhal aan wado yaa falkan aan la kulmay. Qofkii ugu horreeyay ee tegay guriga yaa kamid ahaa.
Adigu derisaa tihiin maamada la dilay, Allah u naxariistee?
Maamada dirisa ahayn, aad baa ugu naxnaana. Marka xabadaa dhacayn, xabadihian isla ka leexo sho gurigayaaba aaba wax dhacdo ka jirtaa guriga. Haddaan ku leexdo maamadii oo saalaan arkay. Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaasaa kasoo qaaday ilaa haddana isbitaalkan joogaa. Haddana waa waga dhimatay, gurigeeda runtaa loo wadaaba. Ilaahay ha u naxariisto, jana fardoosa Allaha geliyo.
Ciidamada amnigu wax xoogaa ma idin siiyeen baaritaanada hordhaca ah ay heleen wiilka sababta keentay inuu markaa u gacan qaado hooyadii ama u dilo?
Wallaahi baaritaanka hadda waa uu ku socdaa, inuu xanuunsan yahay inuu kaleetay koley baaritaanka hadda ciidamada baaritaanka way wadaan, wixii kasoo baxay insha Allah waa arkaynaa.
Al-Shabaab waa urur ay dowladdu sannado badan dagaal adag kula jirto, balse iyagu mar walba geysta dhibaatooyin quluubta dadka Soomaaliyeed ku reeba uurkutaallo iyo mahadhooyin aan ka bixin maankooda, dowladduna aysan maara u helin maatada macnadarrada dhiiggooda ay u qubayaan. Muqdisho amnigeedu waxa uu ahaa mid bulshada ku dhaqan ay dhowr bilood ku dareemeen xasilooni amni, kadib markii ay hoos u dhaceen dhaca, kufsiga, dilalkii qorshaysnaa ee dhici jiray, ciyaal weerar dhibaato ba'an ku hayay shacabka iyo weeraradii Al-Shabaab ay sida joogtada uga geysan jireen gudaha caasimadda. Balse waxaa weli muuqata in Al-Shabaab meesha ay doonaan weerari karaan kuna dhex dili karaan cidda ay rabaan, maadaama aysan dowladdu cashar ka baran weerarada isugu jira kuwa ay u adeegsadaan baabuurta iyo shakhsiyaadka ee ay ka fuliyaan gudaha caasimadda, gaar ahaan goobaha huteelada iyo xarumaha dowladda. Al-Shabaab ayaa habeenkii Jimcaha abbaara 8dii habeennimo xilliga Muqdisho waxa ay weerar toos ah ku galeen hoteel lagu magacaabo Baral Beach oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir, kaasoo bulsho badan ay ku caweynayeen.
Kadib qaraxyo lagu dhuftay afaafka hore ee hoteelka, waxaana xigtay in muddo saacado ah ay ka dhex dagaalamaan Shabaabkii galay, waxaana halkaasi ku naf waayey dad u badan shacab. Weerarada noocan ah ayaan wax sabab ah loo hayn sida ay ku suurtagalaan, iyadoo saraakiisha dowladdu ay ku celceliyaan in Al-Shabaab ay yihiin dad aan laga dhex aqoonsan karin bulshada inteeda kale. Su'aalaha kale ee dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah: sidee ayay Al-Shabaab in ay galaan ayna weeraraan kana dhex dagaalamaan saacado badan goobo amnigooda loo ilaaliyo aad suurtagal ku noqotay? Korneel Cabdulaahi Cali Macow waxa uu qabaa in ciidamada nabad sugidda ay ka gaabiyeen doorkoodii ka hortagga khataraha Al-Shabaab, arrintaasna ay u baahan tahay baaritaan, sidoo kalena lala xisaabtamo saraakiisha shaqada ku jira ee ku sugan baraha koontaroolada ee aadka loo ilaaliyo ee Al-Shabaab soo galaan.
Waa 2 saac oo habeennimo, waa maqribkii. Markaasoo kale ayaa waxaa la rabaa in aad iyo aad loo shaqeeyo dhaqdhaqaaqa iyo muuqaalada dareenka leh oo meesha yaalla, inay dabagal ay ku sameeyaan nabad sugidda ay ku sameeyaan dad stationary ay joogaan rubac kilomitr dadka jooga. Haddii aad controli weysay, taasi macnaheedu waxa waaye waa fashil weligeed soo jiray, maalin kastana dadka meesha lagu laayo. Marka waxaa la rabaa inay nabad sugidda dib u habeen isku samayso oo dadkii muxuaha khibradda u lahayd ee meesha ay yimaadeen ayaa looga baahan yahay. Muxuaha taliskaasi fashilmay, niman oo waxaa la sheegaya oo jawaano wato oo maaragtay meesha gaaf wareegayo oo socdaan oo aan la aqoonin. Marka inay isku mid noqdaan hay-adihii sirdoonka iyo dadka shacabka ee meesha joogo, dadkii howlgalka laga rabay oo maarata oo fadhiyo inay sameeyaan la rabay, wayba ka maqan yihiin ba meesha maba joogaan. 8 saac kabacdi guryahooda iska aadan oo qofka khataraha ay ka muuqdaan aan ka qayaas qaadan karin, laakiinse dadka khataraha muuqdo arki karo waxa waa sirdoonka, waa inuu arki karo. Kuwa sidaas ayaa ka maqan. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya muxuu agaasimaha oo aan maaragtay aan ewelba asigaba aan maaragtay ulahayn muxuu khibrad ulahayn. Caqabadaha aan wax laga baranin waxa waaye taliska nabad sugidda intelligenceka macnihiisa maxaa waaye? Intelligenceka sirdoonka macnihiisa waxa waaye khataraha soo socda inuu ka hortaga waay. Mar haddii oo askarigii lasoo dhaafay oo dadkii la laynayo, waa finito, way dhamaad, waa fashil waaye. Meeshaas waa in lagula xisaabtamo dadkii meesha shalay ku dhintay. Waa inuu maaragtay madaxweynaha uu soo dhexgalo oo hay-addaasi siday u shaqayso oo baaritaan lagu sameeyo.
Magaaladan Muqdisho waxaa ka dhacay weerar qaraxyo oo waaweyn, kuwaasoo intooda badan galaaftay nolosha dad u badan shacab, waxaana ay weeraradan Al-Shabaab ay ka geysteen goobo ay muddo saacado ahi ka dhex dagaalamayeen, taasi oo su'aal badan dhalisay sida aysan ciidamada ammaanka ugu baraarugsaneen khatarta ururkan. Maxamed Xaadir Nuur oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda waxa uu aaminsan yahay in isku milanka ciidamada ay keenayso in Al-Shabaab ay ka soo gudbaan baro kontarool oo aad loo ilaaliyo, ayna weeraraan goobo ay bulshadu isugu timaaddo.
Waa jiraan dulduleelo amni oo mararka qaarkiis dhaca ama ha lagu eedeeyo saraakiisha amniga, xaqiiqo waayo, way jiraan. Marka mararka qaarkiis waxaa su-aal laiska weydiinaya meelaha ay weerarada ka dhacayaan. Tusaale, Liid oo kaleeto waxaa soo gala laami ka yimaada safaaradda soo hormara Turkiga, laami kale Minaraya isbeskeeda ka yimaada, jid kale wuxuu kasoo baxaa Cali Mahdi dhabarkiisa, daarta Cali Mahdi dhabarkeeda, wado kale waxaa waaye jagboontigan kale ka baxaa, wado yaroo luuqa ku jirto. Yani qiyaas meel sidaas albaabada aada gelin oo ciidamo joogaan in rag hubaysan oo qoryo wata oo lugeynaya ay ka gudbaan oo ay meel weeraraan oo dhex galaan. Anigu dee waa aragti marka qaarkiis aan isleeyahay waxyaalo badan baa jira oo baahan in si dhaba loo baaro. Ciidamadan isku dhexyaaca ah qoryaha wata magaalada qarxiye horta waa in xal loo helo. Yani ma garan karo sabab marka waxyaalaha hadda dhacay lagu xakameyn karo. Hay'adaha amniga marka mas-uuliyadda guud oo ka saaran waxay tahay waa inay diyaariyaan istaraatiijiyadda horta caasimadda amnigeeda. Markasta culeyska noocaasa iyo isku dhexyaaca ciidanka yimaadana, yani qaladaadka noocaana waa dhacaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho waxay ahayd mid deggan. Dowladda uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawsha ugu culus ee xilligan hor taalla waa sugidda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, oo si buuxda looga hortago weerarada ay inta badan ka geystaan Al-Shabaab gudaha caasimadda. Magaaladan Muqdisho oo muddo sannadaha maaro u lahayd marxaladda amni ayaa dadkeedu qarax iyo weeraro kasta oo ka dhaca waxaa ka soo gaarta waxyeellada ugu badan, waana arrin aysan dowladda weli wax ka baran oo aysan jirin saraakiil iyo askar ciidan oo maxkamad loo soo taagay. Meel kasta oo ka mida gudaha caasimadda iyo hareeraheeda waxaa yaalla baro kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan, balse Al-Shabaab marka ay weerarayaan goobaha muhiimka ah waxay wataan hub, waxayna intooda ugu badan weerarada ay ka geysteen goobo ammaankooda aad loo ilaaliyo.